Kii intuu ka soo booday oo kii asalka ahaa tuuray, hadda wuxuu marayaa dowlad goboleedada dastuurkiina tuura, aniga sanadku meelga waxaan idin siinayaa muddo kororsiya, guddi doorashaan idin magacaabi doonaa, doorasho aniga oo keliya aan aqaano baana samayn doonaa. Tilan doorasho qof iyo coda baan qabanayaa buu dadka ku beerlaxawsadaa oo caamada ugu sheekeeya, markaasay durbaanka tumaan. Doorasho ha la qabto qof iyo cod, Soomaali oo dhan way doonaysaa doorasho qof iyo cod la qabtee, haabkeedii iyo shaqadeedii iyo nidaamkeedii iyo heshiiskeedii ma la hayaa? Waa in siyaasadda laga heshiiye soo maaha? Waa in sharciga laga heshiiye soo maaha? Waa in ammaanka dalka loo diyaariye soo maaha? Waxaasoo dhan oo shaqo ka horeysa. Xasan wuxuu la soo taagan yahay doorasho qof iyo codaan dalka u diyaarinayaa, dalkiisiina ammaan diyaar ma aha, heshiis siyaasadeed laguma wada jiro. Maalintii shiruu isugu yimaadaba waa lasii kala fogaanayaa, waa lagu kala tegayaa aragtida uu keeno. Waxaan soo xusuustaa muxuu ahaaye hees Soomaaliya oo ahayd, muxuu ahaaye, cakuya hawl adduun caawa igu doonatay xaggee baan cuskadaa, soo ma ahayn? Marka ra-iisul wasaaruhu ama muxuu ahaaye waadiga lalmanaya leexada ku sidatee laabtiiyo lagu hasla waaye, maxaa luray naftaadii mabaadi aanu. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa bahda warbaahinta Puntland oo igu soo booqatay xafiiskayga maanta. Waxaa ayaamahan saaxadda Soomaalida haysatay shirkii 10aad ama kulankii 10aad ee madasha qalalaasaha iyo qarandumiska Soomaaliyeed. Waxaan maqlaynay muddo toddobaada hadda oo labadii bisha laga soo bilaabo inuu socday, 6dii bilood ee u dambeysayna laysku dayey in laysu keeno madaxda dowlad goboleedada Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir inay kulan isugu yimaadaan. Tan iyo markii Xasan uu maaragtay xukunka yimi 2 sano iyo wax la jira ka hor, kulankaasi qalalaasahaasi ku socday, marnabana kama soo bixin wax najiito ah oo wax ugu taalla maaragtay arrimaha Soomaalida wax kusoo kordhin karaysa ama siyaasadda iyo maamulka iyo dowlad dhiska wax horumara lagama samaynin. Shir kastoo la yimaado waa lasii kala fogaanayay. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah madaxweynuhu sanadka bilowgiisii waxa uu laalay dastuurkii dalku lahaa oo kii dalka isku hayay ah, oo waxa keliya Soomaaliya heshiis ku tahay oo ahaa in baarlamaan la doorto oo stateska lagu soo baarlamaanka lagu soo doorto, in la doorto madaxweyne, madaxweynuhu in ra-iisul wasaare magacaabo, ra-iisul wasaarena dowlad soo dhiso. Wax heshiis lagu yahay intaa oo keliya jirtay. Intaana madaxweynuhu waa ka tallaabsay, dastuurkii buu tuuray, wuxuu dhammaan ka qaaday awoodihii dastuuriga ahaa, haydihii dastuuriga ahaa ee federaalka jiray. Waxaa mabaadiisiisa ka mid noqotay oo uu soo hindisay oo keenay waxa la yidhaahdo waxaan keenayaa dalka inay ka hirgalaan laba xisbi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaan tuuri doonaa jagada ra-iisul wasaaraha. Ogow awood qaybsigii 1.4 1.5 lagu qaybsaday, 4.5 lagu qaybsaday, oo aan doorasho qof iyo coda loo gudbin oo aan laga gudbin inuu meesha ka saaro, waa mabaadi keligii u gaaro, cid la wadaagta aanay jirin. Waa qusacbilaad. Waxaan filayaa Ibliis baa u waxyooday baan malaynaya inuu saa sameeyo.